Muxuu markii hore Xasan Laascaanood u imaan waayey intaan Israa'iil ay muxuu markii hore Laascaanood u imaan waayey intaan Israa'iil aysan aqoonsiga siin maamulka Somaliland?
Dadnimada ka raac. Aniga horta ka ra'yi ahaan Xasan waxba iiba sheegay, laakiin caqligayga markaan miisaamo ujeedkiisa waxay ahayd Xasan gobolada waqooyi inuu horta walaaleeyo oo siro wuxuu u kala saaro, saasuu rabay. Waa kan hadda lagu haysto ciidamadii oo Isaaq oo meesha ku jiro uma uusan tegin ee dad hadda leeyihiin. Marka wixii asagoo wado ee nimankan inta carareen meel baas isku
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Arrinta Xasan Sheekh Maxamuud ee safarkii Laascaanood, qorshihii uu damacsanaa inuu fashilma banaanka usoo baxday. Damicuu ka lahaa inuu maxaabiista ay ku xiran magaalada Laascaanood ee caasimadda waqooyi bari Soomaaliya, arrintaas oo u shaqayn weysay. Garaadada si kasta ula hadlay, waa baryay, war waa idiin imaaday, wasaariyaa idiin keenay, wafdi caalam waa keenay, magaalada Laascaanood magaalo adduunkana toosheeda ku ifisaan ka dhigay, waxaa igu sharfa maxaabiista inaan wado aan u geeyo. Xildhibaanada Somaliland ayaa rabaa codkaga rabaa, wixiisana ma qarqarin maadaama campaign aan ku jiro. Xasan waxaa layidhi, saaxiib, raggan ragba kale baa u xiran, anagaa raggaas ka heshiinayno, adiga waa fasaxantaa layidhi. Balse dadkaas waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku soo aadiyey Laascaanood inuu imaado markii Yuhuudda ay aqoonsadeen Ciro ay Somaliland aqoonsigan ku siinay dheheen? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa soo dedejiyey Sacuudiga, Turkiga iyo Qatar iyo Suudaan? Maxaa soo dedejina inay imaadaan Laascaanood?
Tuureen. Waa ujeedaa adiga xataa waa ka xuntaa oo nin reer waqooyi ah. Runta
Marka keebaa noo annaga nimanka Isaaqa aa sheegayso iyo Xasan Sheekh markaan nahay waqooyi bari, keebaa annaga noo roona markaa dantayda inoo oofiyey? Eeg, Xasan Sheekh waxaa rab wuxuu rabay waa tiri Horta ikaadi de, horta ikaadi, hadalkaan ku dhameeyo, hadalkaan ku dhameeyo, inaad fiirda, hadalkaan ku dhameeyo, Suldaamay, please.
Waxaa ku oofiye Xasan.
Xasan Sheekh waxaa tiri wuxuu rabay gobolada waqooyi inuu walaaleeyo oo wixii anagu aanu rabnay wuu kasoo horjeeday.
Maya, kama soo wallahi kama soo Wada ogol, wada ogol.
Isaaq waa marka dee inaad ikaadi dee maya soo in walaaleeyo dee Maya, horta hadalka de hadda adaa waaba tiriya, dhegeyso. Isaaq baa orday, ninkii Ciro Israa'iil buu la soo heshiiyey. Xasan markii Israa'iil la soo heshiiyey, wix allaala wixii aanu 4ta bilood ka baryanay.
Iiga bax marka meeshaas buntigaas aan kaa qancinaa horta. Annaga haddii aan koonfurta wiil iyo gabar wax xarabal waa laidin yimid, waxaa laidinkugu yimidna ma ahan maalintay Irir Samaal, Irir Samaal, Irir Samaal dhahayna annagu idin weerari lahayn amba u daraan. Ilaahay baa ogow inaan qof idin soo aadin, laba gabdhood oo xiirxiiran iyo hoolaya idin aa yimid oo qof wadanin, ogaada. Kulligan waxaan leeyahay no, ha laga leexdas, waa laga gardaran yahay, ma garatay? Laakiin adinkii aa iska dhiciseen, markaa iska dhiciseen amba habar wacda kablalax amba waxartiin wacda, nimanku waa iska dhiciseen. Markaa iska dhiciseen oo wixiina meel kaysteen, ra-iisul wasaaraha idiin soo dirnay, wixii u qaban qaabshay, madaxweynehana waa mashquulsanay. Maahayna ninkan ma aha nin inta go'aan dad kale soo siiyaan oo Sacuudiya soo siiyey iyo ninkaana derbiga madaxa kusoo dhufta oo idinkugu yimid. Hortaas madaxaa ka bixi, hormaba taqaanin, aqoonso nimankan aan ka dhashay, waxa noocaas lagama helo. Wallahi annaga aan ka yeeli lahayn Xasan Sheekh, Ilaahay ugu ogyahay. Marka ha dhihin saas, laakiin waxaa tiraahdaa aan kaa yeela hal mid, aan kaa yeela hal mid, aan kaa yeela. Intaas sano aan annaga dowladnimo raadinayna maxaa noogula hiili waayey? Waatay ku dhimatay horteena, ii sheeg gabadhii, Allah u naxariista, fanaanada ahayd Cali Khaliif Galaydh. Intaasaan xornimo raadinayna maxaa nooga garab istaagi weydin? Ha, taas waa ii gar helay, taas waa ii gar helay, war dadka dhaa uga wada gar helay, ma garatay? Laakiin waxaan oo hoose
Haddaba ay dhegeyso, annagu waxaanu nahay maamul goboleed waqooyi. Haddaanu aanu qabiil nahayna, waddanku waa iska qabiil oo niman Daaroodaanu nahay. Idinka qoladiina beeshiina Hawiyana waxaa Daaroodkaad isku duruufta tihiin waa Mareexaanka iyo Majeerteenka, kuwaasaad isku duruuf tihiin, kuwaasaad isku dhaqan tihiin.
Maana ka baxday hadda markaa saxiix hesho baad ka baxday.
Ikaadi, ikaadi, horta ikaadi, hadalka kusoo dhameeyo, hadalkaan kusoo dhameeyo, hadalkaan ku dhameeyo, ikaadi. Mareexaanka iyo Majeerteenka halkaa jooga iyo Ogaadeen de walaal danyar kusoo dhameeyo, maya, danyara kusoo dhameeyo, dhegeyso. Maya, daan wax kama hadlin adigu, anigu dowladnimo kama hadlayo, dowladnimo kama hadlayo. Dee bal muur yar gal, waryaa, Ilaahay garanaya. Eeg, anu dowladnimo kama hadlayo, dowladnimo Soomaaliya iyo sida laysu raacay waxa kama hadlayo. Duruufta dadka isku duruufta ah ee xoolaha kala socota ee isku mudaharaadkii baa nagu soo kordhay. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadh bay meesha Inaad fiiri meeda gabadhii, fiiri Suldaamoy, waxa weeye Mareexaan iyo Ogaadeenka iyo Absame halkaa degan iyo nimankaa Majeerteena walaalaha nahay iyo beesha Hawiye waa isku duruuf.
Qabaan iska siteene.
Waa deegaan baad wadaagtaan, xoolahaad wadaagtaan.
Maya, adiga waa Maxamed Hiraabaa lagu bixiyey adiga.
De maya, maya, horta in yar dhegeyso, in yar dhegeyso, in yar dhegeyso.
Waryaa. Maxamed Hiraabaa ta adiga waa lagaa bedel magacee. Warka badan dhaaf, warka badan dhaaf ku dhaaf ee dadkaas.
Maxamed Maxamuud Maxamuud Maxamed Hiraawo, Maxamed Hiraawo.
Maxamed Hiraabaa lagu bixi maogada.
Maxamed Hiraab awalba uu kula haaye, waa Maxamed Hartiye.
Maxamed Hiraabaa tahay digadaa warka
Annagana qoladeeda waqooyi bari maaragtay, annagu nimankan Isaaqa deris baanu nahay, isku duruuf baanu nahay, geelayagaa wada daaqa, dhulkaa iskugu kaa yaala, deris baanu nahay.
May, wallahi walaa.
Mar waa isdilnaa, mar waa heshiinaa.
Ilaahay baa ugu
Mar waa isdilnaa, mar waa heshiinaa. Inaan macnihii annaga inaan sidii aanu u noolaan lahayn inaan ka wada hadalna annaga inoo tahay.
Waayo hadda wanaajiye bal Waayahe, nin weynaa tahay oo nin weynaa kuu qoran, siyaasiyaa tahay, magaaladaadu nabad waa hadda. Bal hadda nabadee waqooyi waa ujeedaa Ciisihii iyo inay ayaga isdhamaynayaan oo midiya isku afaysteen. Soo nabaday dhulka. Anigu kuma diidan inaa isku luqad tihiin, inaa isla degtiin, inuu laisku kin yiraahdo waqooyi laisku kin yiraahdo waa ogolahay, ku diidan. Nimankaas Mariixaan anay ila degaan, waa walaalahay, waa madaxweyne ku-xigeenka. Anigoo gabar Galmudug kasoo jeeda oo weliba Ceeldheer iyo Mareeg iyo Misigawe kasoo jeedo, ma ihi madaxweyne ku-xigeen, nin Mariixaana ah, waana ku faraxsanahay, waa walaalkay ila degan.
Walaale, annaga nala degaan, laakiin macnaha hadalkaa
Niyo meega ma nin weyn oo meega maxay ka ilaalinaysaa?
Marka ku socda.
Suldaan, de waqooyinimo u hadal markaa hadlaysa waaya waad artaa meesha koonfur baa laga dhigaya.
Waa kala garqaaday Waqooyi marka waa isleedihiin.
Dhowr meelood baa horta rabaa inaad taabto. Anuu niyo waqooyi waxa anu cadaaladdan ka hadlayaa. Waqooyina ma garanayo, wax ka barina ma garan, koonfur garamayo, laba mid baa idiin sheegeen mayo.
Haye.
Aduu iska amstay inaad ir hayga dhinac hadlina.
Okay.
Meesha maxkamad kama tiiday.
Gabadha daa hamaagina, daa gabadha suucan ba wada sheegay.
War maya, xaggooda waxbay nagaga dheel, Xasan baa gabadha ka
Caqli. War bal ii kaadaan gabadha wareys walaalay Suldaamoy baan waxaa tahay. Suldaamoy, ma Abgaal baa tahay mise Habargidir?
Ana waxaa dhahay Wacaysle Xasan Sheekh.
Madaxweynaha in adeertiisa waad mahadsan tahay waay.
War niman yahow, balan ma arag baa kuu sheega. War horta meesha tawa balaa balaa isu muuqata. Waxa anuu la yaabana markaa Warsangeli ahay, aniga iyo Dhulbahanta wax isku darsanay oo niman halkaa jooga hadda Hawiye ah wixii boobeen oo Dhulbahanta u boobeen, naxariista Alla Dhulbahanta Hawiye u dhex dhigay ee aniga Hawiye iga tusoo maxay tahay?
Adigoo ayaa.
Ya ilaa aniga Warsangeliya meesaygu khayr Allaha siiyo.
Adaa wax fahmay. Warsangeliyaa noo jooga moogida, Warsangeli kuwa dhashaa jiro oo gogol fidiyey oo caalmadow ku fadhiyey.
War ama kala qaybiya holada shaqeyna masuqeeqa.
Wallahi waa ku
Maxaa noo qaybisa ninkan mana wada dhigtaan?
Caalmadow muxuu kugu Yimid?
Gabadha naga aamusitay, khayr Allah.
Ra-iisul wasaarihii
Gabadhu way kula dhuuqasaaye.
War maqal, Cali Maxamed Geed muxuu kugu yimid waryaa ninka Warsangeli?
De inaad raamus markaa qofka hadlaya ixtiraam samey.
Wad wad.
Aad baan u dhibsanayaa qofku inuu hadlo laga soo yeeryeere, meeshu ma aha meherade. Xasan Sheekh harla isugu dheeraa meel walba halagu yaan lagu dheelin. Niman yahow, anigu waa yaabana. Dhulbahante baa loo naxariisanayaa, Dhulbahante waa le waa fiican tihiin. War anigu maana Dhulbahante walaalkiis ahayn. Ilaahay annaga muxuu noo gaala miya marka wasigal gaala waa idinka qayb qaybiye, qaybna xagga geystee, qaybsado wixiiba curay ma waxa isku qaadataano ama ka wada naga wada tagtaan, maxaa noo kala reereebaysaan? Mayadan idinku biniaadan baahayn. Waxaa naxariistan faraha badan aad Dhulbahanta u muujinaysaan, maxaad annaga noogu muujin weyde? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Soo ninka suldaankayga waryoonaya maaha qaydanka u qaatay ma mushaharka meel u saartaan sidaa kuwa kale ugu saadheen. Way wax cunaya, meel buu cunaya, xiise ma iska sii saar idinku naga afgartaan waxbaaba hagaagi lahaay. Waaye arrinta horta ninka Xasana been halayaa laga sheegay Maraykanka, waa been kiiskaas. Safaaradda Maraykanka buu ujeedo. Horta been baa la bartay maalmahan, qolo kasta been bay saa usoo riixaysaa. Qolada reer Sheekh Isxaaq laftikooda been bay barteen. Afar waxaa maqli jiray heblaa, wax ka been badan ma jirto. Waxay soo diyaariyeen kiiska maalin dhow oo maarata.
Siciidow, hoos waxay kugu soo qorayaan, adigu Dhulbahanta way dagaalamaan, adigu maxaa u dagaalami weydo Cerigaba u dagaalami?
War Dagaal ma hubka ma hubkiiba wixiiba filinka Dhulbahanta talaayi buu ahaa oo harti oo dhan baa la kacay. Annagii wixii ma jirta waxa gubataa waa laidinku fahmay. Dagaal kale ba halkaa ka alaalaaseen, yaa nala dagaalamay dhulbahanta halkaasaa Dhulbahantana Hawii wixii la walaaqdeen, waxay la walaaqdeen meeshii waa isa eegno, waaba keligaya soo faylayna Dhulbahanta soo gala dowladda. Dagaal doorasha dhacaysa, doorashada kadib baa la gelaya. Hadda waa dhamaatay doorashadii, Firdhiyana dhameeye, Xasana yimi iyo baxye, maxaa Ceergaaba leedihiin? Marka Majeerteenka dagaalkii soo dhameeyey waxa ku taagaya Calmado waa la gelaa, waxa Dhulbahanta ku xumeynaya.
Wixiiba annaga waa lagu wada xumeeyeba, waxna garab taaganba ma wacalima miya. Warsaaqeygana isaga laabana dee xalbaaba noqotaybe. Suldaanka xilli hor ufaamay waxa kan inuu maryihiisa adaad iska xirto meesha tago damba waxa soo socda ogaa inay majeerteenkana meereysi buurahana inay ka dhammaanayn marba mid fuulay Dhulbaanta inay doorasho miiska usoo istaageen. Waxaan horaa laisugu sheegay saa meesha micilaana la kuleynaya, meesha wax noo dagaala ma yeel, yaa nala dagaalamayo tolaydii male. Odayaashii wuxuu kuleeyahay annaga dagaal baa cashaa lagu wada jiraa, tolkii waa kuwaana waa dhooban yihiin, laakiin dagaal baa nagu furan oo labada buurood nimankan xitaa saaxa 50-50 kooran baa la isku buuxsanayaa. Haddayda Warsan gelin halkaa imaanoo Firdhiye dooran nin madaxweyne Dhulbahantaa soo saariyo xildhibaano u badan, waxbaba laydinla qaba mayaba ilaa doorashadu ka dhammaanayso. Halkaas fadlan kor u haya. Xasan Sheekh Maxamuud kan wuxuu taagaya telefoonka, Dhulbahanta maham cid kale arlada joogta maba ogabaa ninkani wax laysla soo maray inaan Dhulbahanta xilligii Warsagaligu dowladda ahaa 1960-kii wixii ka horreeyey Dhulbahanta nuusan dowlad ba ahayn ee nin Daraawiish u shaqaynayay, Warsagalina waa saldanadii. Ninkani maba ogaba wax nin aan waxbaba ogay wey Xasan dhagta wax ka maqalba. Niman dowlad ahaan jiray oo sayidkii la dagaalamayay oo yiri Warsangeli ma aragto, waxba kama arag, oo taariikhii looga soo dhigay oo inay Calishire la oran jiray oo saldaan ahaa bay rabaan inaan nin kalinka shanaad ka yimi reeruhu la joogayna dhahaan oo abti loo yahay oo aan dowlad ahayn dhahaan hoos fadhiiso. Oo annagu waa jabnay waana laayo. Sayidkaa la yiri wax kama imaana Warsangeli. Nin buu ku yidhi ma aragto Warsangeli, markaasaa la yidhi may maantana arki maysa buu yidhi. War annagu dad la soo laayay baana dad yar ma nihin. Haatanse maanta wax yar meesha ma joogaan. Warsangeli waa fara badan yihin, laakiin filinka harti ka qurux wuxuu ku qurux badnaa hartigu iskarbinta iyo isla jirka. Majeertaankii markii filinkii Puntland lagu qarxiyey la yidhi Dhulbaanta dhe, markay dantoodii gaareen dheheen anagu isma naqaanan, telefoonka no yaa la yaa wada socoteen bay dheheen ee halkaa ka wada baxeen. Nimankii Majeerteen coshaan iska fuuleen kaligay dee saa kuma adil maadeeryaal garaalay taqaanaa. Afartii dhishiika aan gatay waa meel cidlaa hadda iga yaala. Markii aan xaggan loola gali waayo Ceergaaba nabadda cad lasoo qaadina halkiiba Baran hadda 2000 oo askari baa jooga, waxay qabanayaanna male. Ma difaac 2000 hadda kumana aadanisaan oo askar waaye. 2000 waa tiro askara wey, laakiin 2000 oo haddee 2000 oo askari Isaaqna kuma aadaan. Maxaa la yihi haddii Alla ku idma waxna hilib waa yidhaah, hilib la cuni karo maaha, waxna laguma soo goosan karo 2000 oo askari. Waa inaan dhowr sano oo kale misena sii tababaro wax sii galo noomana soo socda. Nimanka Firdhiye la leeyahay, ninkan Firdhiye leeyahay hadday run ka tahay Ceergaabo u socdo berri shalay maalintii lagu caalushay maanta ku xigtuu geli lahaa. Annagu Ceergaabaa noo muuqata nabad, Ceergaaba laguma naqan colaad lagu maxay kaga maqantaa? Nidaam dawliya kuma maqna. Qodhin iyo xirid maxay Ceergaaba ku maqantaa? Muxuu dadkii Firdhiya uu sheegaya 50-50-ga Ceelaascaana la geeyey oo ilaa guddoon madaxweyne ku-xigeenku ku jiro maxay u fadhiyaan magaalada? Madax degaan ahaan gurigoodiiba Baran iyo Baashi weye. Maxay ka qabanayaan meesha? Maxaa naga soo gala annagu? Maxaanu geynay meesha la yidhahdo Laascaanood? Iska joog maa, iska fadhi maa meesha. Ma sariir baa lasoo doonta meesha iyo fresh orday dhulkiina tago kasoo dagaalama. Dhulkii nin dhulkiisi calan kale ka dululanayo oo gurigeeda dul fadhiya ceeb wey wallah. Dadka la jooga marka daacad maaha, dad mu'miniina ma aha.
Siciidow.
Dad hartinimada iyo damiirku ku wen yahayna ma aha. Way soo eri lahaayeen.
War Siciidow.
Dhul gurigaaga tag baa oran lahaa, hore iimaanka Allah kugu simi.
War Siciid, Siciidow.
Waa harti guri ma kale leh waa loo
Maayo, aniga baa ku maqlaya adhi badano, aniga baa ku maqlaya.
Walla Siciidku wax maqli maayo miya?
Muxuu joogaa? Maraykan ma joogo, meel kale uu jooga. Anigu way maqlaya hadda Siciid. War Siciid, aniga ma maqlaysaa?
Haye, ma qolada ma layga haya ninka hadda?
Adhi badani ma maqlaysi laakiin.
Maya, ma maqlayo, maanaa layga ma maqlayni.
Maya, waxbaan ku weydiin, su'aal baan ku weydiin lahay.
Inaan la ismaqal baa fiicnaan lahayd de garan.
Adhi badan.
Noo kala turjiro di kale.
War Siciid baan ku weydiin. War meesha
Dab la meeyey kaana noo kala dab qaada, dabka guri jiray.
Qoladan Cali Saleebaan
Walla in laynoo kala dab qaado
Boosaaso dowladda kaga dhawaaqday maxay ahayd?
Ilayn caqligiina kala celin waa oo iimaankiina kala celin waa oo dowladnimadii Islaam u yeelan weyn oo Firdhiya wixii nagaga dheelay iyo Xasane walle iyo bille inayna soo baabi'iyo kooram baad doonaysana walle koon baa laisku guraya meesha. Ilmo kablalax iyo ilmo koombana kab iyo lex meel fog baa laga doonaya, meel aan weligood la geyn. Ilma adeerayaalow, intii aan ceeb samayseen la sameeyey, ninkii ceebta ku macaashiya ku macaash, kii darajo ku doonaya ku doonay, kii boqortooyo ku rabaya kursi ku hel, kii siyaasi ku noqonaya ku noqon, weligiis la aqoon. Nimaan la aqoon baa toolka sanadka maanta ee nagu soo canbaxay. Haye, waaba dhacdayba dhacday oo soo caanbax lagu aano shibladhis dib dambe annaga marka Naloo kula sii dultuman maya kaba. Haddii Harti qiimo leeyahay oo dadnimo leeyahay oo aad diin leedihiin oo wax idxeerinaysaan oo aad akhlaaq leedihiin oo wax idin jacayl idinku jiro oo tolnima idinku jirto, intaad Warsangeli halkaasaa kala baraxdaan oo aad sida baktiga ugu tumataan, Hawiye annagana noo naxariista, Warsangelina bilaa naxariis, il naxariis la-aan ku eega. Madaxweynaha Soomaaliya annaga maxaa nagu diray? Weligay ma dagaalamin, Hawiye isma qaban, furunku ma wada jirno, colaad nagama dhexayso, dhulkaygana maba yaqaanba, tuulada Hawiyana waa u yaqaanaa. Waxaan rabaa marka nin weyn oo inaan meesha laysku dheeldheelin. Ninka hadda talada haya Laascaanood, Waqooyi Bari, horta rajaa laga lahaa. Waqooyi Bari waa la wada jeclaa. Anigu waxaan jeclaa, wallahi weligay waxaan jeclaa oon ku seexan jiray oon ku soo toosi jiray in lagu muransan yahay laga baxo oy deegaankaasi dowlad helaan oo dadkaasi dowlad helo. War waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya, nin weyn waa lagu maqlaya.
Ha, ma la maqlaya?
Ha, muudkana gashay adiga lagu maqlaya. Ha, wixii halkaa ka dhaca anaa hadalka dhex ku awoodayay.
Ku soco, ku soco, aniga maya, waa caadi waa.
Marka nimayahu, waxaan rabnaa marka Firdhiye inuu runta soo wajaho. Meesha wayse la dhowran mayo. Warsangali hadalkii baa ka dhammaaday iyo Warsangali maxaa la yidhahdaa, kooramkii baa lagu buuxsanayay iyo annagu Warsangali istijo ma nihin iyo weyso uu mid kasta uu rabo inuu wajiga ku dhaqdo. Qabiil nasabo halkaa degan oo hartiyaan nagu ixtiraama hartinimadii, ha idi celiso hartinimadu. Waxaan Ceergaabo idiin jooga, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood jiha u fura ama dad ahlu jannaha oo siyaasadda ku janno tagayo run loowiina ka soo saara ama niman tuuga ah oo iska soo eriya dadka yay dhibine. Idinku se xaaraan maxaa ku falaysanaya? Xoola aydan lahayn iyo gobolka Sanaagana wax ku cuntaan. Hadda koomba kale ag dhigataan. Tii Somaliland baan la yaabanayn, tii Puntland baan la yaabanayn, koomba kala dul dhigateen waad rabtaan qandaraaskana ku qaad. Maxaa marka wax ku qaadanaysaan ilma adeeraya? Dadku hadday shalay meel xun joogaan, nin meel jiifo xille lagama macaasho. In adeerkaa dulaysan baad ka macaashaysaa. Waawey damiirkii dadnimadii? Maxaad nimankasaa ugu baadilaysaan oo maxaa la yidhahdaa uga dul lulataan marka oo ilaa qabriga ula tegaysaan oo ilaa Hawiyaha uga gadaysaan? Majeertaanaka nimanka sii maamadaha adaad u xirayo, Ceergaaba geynayo, lagu soo dulniikanayo, xataa damiir waa yeelan waaye, waa oran waaye, war dadka waa dadkaygii, xataa waa u dawladeena oran waaye. Imaadare haddaydan wax idinku xalli, haddaydan idinku ogolaan in dadkani idinkadna dowlad ahaan jireen.
Kastuma State Falastiintii aan 35-ka sano adoonsan jirnay miya? Barorwish family.
Waxba waxaa dadkale lama hadlo. Anu haddaba maba aaminsan ninkaas inuu hadda Isaaga yahay. Anigu wuxuu rabaa inuu jeclaysiiyo niman kale Dhulbahanta, waa dhul Dhulbahanta ah, baroorish adoonsan jirnay haddaa maqasho jamballada waa fahansana. Laakiin hadda waxaad ka shaqaynaysaa nimayo inaan nidhaahno war anagu yaa collana, war annagu yaanu collanahay Warsagala haddaan nahay, maxaan Sicid kula colooni? Isaaga maxaanu ku dirirnay? Waana inaan isweydiino maxaan annaga iyo maxaa noo xaa. Annagu hartigan aad sheegaysaan iyo koombadan iyo kablalaxan horta maxaa iga soo gala? Harti kab iyo lax sayidkii sidii ii laayay waa la ogaa, dhulka igu haystay. Daraawiish maanta tay samaynayso nimankan kala reeb. Daraawiish maanta ka dhig qurxii Dhulbaantii, Daraawiish baan ka dhigaya maanta, kooran bay ka dhiganayaan nimankii bahma jeerteen. Haalkan koo af cilla ah qalalan bay la soo taagan yihiin, jeebkay ka guranayaan wixii rabaan. Anigu sallad ma noqonayo dee. Qabiilka salladu ma qabiilka qolada Ajuuraanka ah, Hawiyaha sanaa wax cuna. Ajuuraanku dhufuq ma siiyaan, laakiin waa la Hawiye. Ajuuraan harti noqon mayno. Waa inaan dad wax diidi karayo waxna qaadan karaya noqono. Marka Warsangeli ama iska dhiga ama wato oo sidaa u wadataa si qurux badan u wata, ama Warsangeliga iska dhigo magacoodana dhiga, qabiil ahaantooda dhiga, hartiga ka saara, halka iska geeya. Isaaqa hala macaamilan, dad laandheeraa nasaba ha noqdeen, wax goyn kara waxna geli kara. Maxaa Isaaqa iyo hartiga iyo iska galay Warsangeliga maalmo badan harti loo leeyahay, hartigana sidan u yahay sinjiya la-aanta oo bilaa naxariista ah. Maalmana harti baa la iska. Haddaad laba jeer Dhulbahantaha iyo Majeerteenka, weliba Dhulbahantaha haddaad tirahda Isaaq oo nacala, Isaaq waa liman goba, war naga tag, nasabad ma lihidin, maama nin harti ahayn ma nimankan oo sagaalka bilood annagu 9 bilood isma arag ad ka sheekaynayso, waxna nagama dhexeeyaan. Adiga dartaa wey waxaan ku adigiina adigaba adaaba sa ay geliyey, adigaba kooram iga dhiganaya iyo koombe aad ku dangaadho salaan iga dhigtay. War toobigada noocana anigu kama daalayo baan kuri. Nin weyn oo marka runta laga hadlo arrimahan wado ninkan la yidhaha Firdhiya halkaa joogana waan rabay inaan mar uun qaraxno. Haddaanu qaraxnana calool buuran wixii ka soo bixi karaa uus iyo dhiig iyo balaa ka soo daadanaysa. Haddaan la isla baabi'in baan ku yidhi oo harti noqon Kuwo runta isu sheega faraha siday
Naga qabta war yaa naga dibadde war naga dibadde.
Ruushku markuu jabay uu bulshadiisa ula dhaqmay uu korontada uga gaday.
Waa nin weyn.
Haddaanan hartinimada dhiigga aanan kala gadan, dhiigga waa marka dhiigga Laascaanood haddii la dhiig baa looga baahan yahay, baran ay baran iyo dhahar kala gadan waayaan. Haddaan la kala gadan santiyada koombooyin lagu kala qaadan oo koombadii kablelah noqon mid meel god ah laga Ibnu sidaan ah meeshaan kaa tabtana iska dhaqa najaas daahir aan ahayn baan haddaan iska dahartiye bah majeertani kala guran oo baktigayna kala xisaabsan.
Naga qabsatay. Buqbuqada naga qabsatay.
Waa baktiga haddaynan kala xisaabin oo la oran baktigan majeertaan bal baktigan Warsangeli baa bah majeerta haddaynan kala xisaabsan oo Puntlandaa sheegtay meel baaba noqon dhegtaa ii dur aniga sow aniga layguma nooleyn waayin haddaan aniguna wax nooleeyo. Aaway dadkaan waryaa
Xaabsado xaabsado adigu ku maqlaya la Bes.
naagaa sida loola dhaqmayo muwaan adduunka sumcad iyo magac iyo sharaf ku rabin muwaan gabdhahooda guur iyo gayaan ahayn yaa guursanaya marka?
Waar heedha, ma maqlaysaa?
Kuwana kuwa guurgalaya noqonayaan.
Waar ma maqlaysaa? Bes haddaba dee le maxkamadda artiga isla tago oo xaggaada reer wadada ka baxnee.
Waraawi nin weynaa xaguu ka baxay? Qadka waa ka xidhan yahay nin weyn, muud buu galaa mudan.
Ar ku soco cali badanow, muud buu galay.
Maya, ma hado ku soco, ma hado ama ma hado ku soco.
War maya, maya, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Anigu suldaanka kama daba hadli karee.
Sii daadee wixii war adag.
Hadalkiiba waa iga xirmay gadaashaade maadaaba hadal ii fur midda ninka Isaaqa oo maxaa usoo gagabanaysa adu? Waxbaa ma kuu golgolxaaraye adaa ma kula shaqeey.
Macquul igala noqon mayso.
Dee caqliga walaal ma geliso wala caqliga walaal nimanka ma yara ogaadeen saata aduu ogaadeen baba dagaalami oona nafti may suuragal maaha dee. An Etoobiya hadda iyadii burbur ku taaganaya oo Itoobiyana waa laga marsanayaa, aqoonsigaa laga hel wardi maxaad ka sheegaysaa niya tan way adkaatay iyo Somaliland tilaan way socdaashay nimcaanu ku jirnaa dee magaalada Ceerigaabana kolley wanaag iyo walaaltinimo ku dhammaan doontaa hadduu ilaa dhahdo.
Maya, maya, sheekadan ku weydiiyey haynala aadin Nimca iyo Ceergaaba halka haynala aadin. Warkan aan ku weydiiyey wax ka dheh, warkan aan ku weydiiyey wax ka dheh. MOU buu saxeexayaa, yar yar yuu ku bedelanayaa mise waa laga kireynaya?
Inaad may suuragal maaha. Anigu nin siyaasiyaan ahay dee wax caqliga geliya maaha. Labada heshiis MOUD Etoobiya badda in laga kireeyo taasi waa caadi, way bad samaysato, laakiinse suuragal maaha in dhulka Etoobiya lagu wareejiyo. Taasi ara inaadan wax caqli geliya maaha.
Dee dhul baa lagaga bedelanayaa, fahan.
May, de may dhulku may.
Dhulka aad qaadanaysa, dhulkaa ku siinayso ee adu aad qaadanaysa ee Soomaaliya Soomaalinimada lagugu soo celinayo iyo intaada intana badan soo ma.
Dee walaal reserve area maxaa ku jira walaal? Reserve area waa dhul diriya walaal, waa dhul faqriya, waxba kuma jiraan meesha. Badda taalo walaal, kalluun ba yaala, dhul istaraatiiji.
Deegaan badan maaha.
Waa bal sug.
Deegaan badan.
Halkaaba ka soo galaa.
Xabsana laga socdo.
Waar dhuweynow, horta sheekadan safe areada wax way ka jiraanoo xilligii MOU bilowgiisii, xilligii Muuse, de Muuse wuxuu yidhi safe area igaga bedelo moogta. Itoobiyana way rabtay sidaasoo kira ma rabto Etoobiyaa tiri. Marka Etoobiya waxay istaagtay inta yaroo soka maaragtay inaanay ku wada wareejinaya, inta dirtu degtaan kugu wareejinayaa buu ku yidhi. Marka Muusena wuu diiday.
Oo inta Inta dirtu degto maxay tahay intaas? Ma cid baa macquul maaha.
Macquul maaha. Muusena waa kii diiday. Etoobiya markaa ma rabto, waxay rabtaa bad ay iyadu yeelato, ay weligeed dib bad la'aan u noqon. Ma rabto inay lacag bixiso oo kiro.
Haye haye.
De Muusena wuxuu yidhi safe area oo dhan baan rabaa. Taaba to Etoobiya way ku adkaatay, way diideen. Hadday arrinta dib u soo celiyaan, inagu waxaynu ka doodi karnaa, inkastoo warku si wacan usoo bixin, waxa weeye maxay faa'iida ku jirtaa, maxaa ka iman karaa Seelca laftigeeda dad baa le sida waxaa laisu waafajinayaa iyo yuhuudahan iyo waxaan maogtay.
Iyo Seylac soo Ciisuhu ma badna?
Ha, seel Ciisa le.
Dee Ciise maya Maya dee laakiin Ciisa de haya Ciisuhu Etoobiyanimada way ku qanacsan yihiin soo moogid gobolkoodu Shiniile.
iyo Samaroon way wada degaan dee, laakiin hore jinaale Ciisa lahaa. Waa run, waa run, way ku ganacsan yihiin.
Mar walba Shiniile wuu ka tirsanaanaya gobolka City, Etoobiya mar walba sii raacaya moogta.
Horta Horta ila inagu bad inagu filan way haysanaa.
Etoobiyanimadana way ku qanacsan yihiin.
Haddii dhulkaa intaa leeg lasoo wareejo, dhulkaa gaas badan baa ku jira, dadkii population baa ku jira. Anaga waxay ila tahay cidda macaashaysaa inay noqonayso Ciro.
Haddayba taasi dhacdo amba saas
Hadday dhacdo.
Asalaamu calaykum.
Ayaana safari
Nin weyn aad baan sii salaamayaa. Kolley qolka iminkuunbaa soo galay, hoostan ka dhegaystaa.
Haba sacali haye.
Nin weyn waa macquul oo hadalkiisaan dhegaystaa. Waa nin dee aan jacaylkiisa hadline, waaqaca ayuu horta ka hadlaa. Haddii aan dee CV lambarkayga sheegana, aniga Timacad baanu isku qorannahay. Markaa kolleyto halkaasna waa dee waan iscadeeyey. Dee meesha mar haddaad ku cusubahay, dee waa inaad CV-gaaga wada.
Timacad baan isku qoranay, maxaa ula jeedaa?
Dhagaa dhagaa dhagaa, dee waa Yaa.
Maxaa ogaadeen baa tahay macnihii? Ogaadeen baa Timacad baa ujeedaa miya?
Timacad qol, Timacad baanu isku qoranay aniga.
Haye, macnihii ma Timacad baa ujeedaa ogaadeenka iyo
Meeba Timacad.
Marka meeshaan fursad siyaasadeeda laga dhex arkay, laakiin reer waqooyi bari Soomaaliya danahooda ayagoo ku dadaalayaan qof caawiyo malaan. Xasan Sheekh Maxamuud magaala Muqdisho ugu tageen, garaadadiyaa joogeen Jabuuti, waxay ku kulmeen waa tii shirkii lagu qabanayay magaalada Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud waa la baryay, gees dhinac kastaa loola hadlay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo yiri magaalada markuu Jabuuti imaaday inaan la kulmaa rabaa garaadka guud ee gala dagaalka. Garaad Jaamacna waa diiday, wuu ku adkaysto go-aankiisa. Wuxuu taagan yahay ani Xasan Sheekh waxaan kula kulmo ma aqaano, madaxweyne hadduu yahay aniga, laakiin inaan la kulmo diyaaro ma ihi. Shalay markii xaaladda igu adkeed ayuu igu daawanayay. Maamulkii Khaatumo Statena wuu burburiyey, maamulo kaleu dhisay, dhaqaalaha fara badan oo ku bixinayna maamulka Khaatumo kor u kicin karay, laakiin calankii iyo qadiyadii oo la dagaalama Ismaaciil Cumar Geele, ani maanta gunnimo qof kula dariri maayo. Firdhiyina hadda ragga qaateen aniga ma ogoliy, laakiin aniga maxaabiis inaan la sii daayo aniga kuley raalli kama. Warkeygana waa caddeeyey, warkiisu waa caddeysay. Xasan Sheekh Maxamuudna Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka rabay inuu soo garab istaago, maadaama uu Siciid Cabdulaahi Deni iyo oo Garaad Jaamac Garaad Cali garaadka guud diyaar u leeyahay, garab taagan yahay oo kambeynkiisa kala shaqeynayo. Marka reer Laascaan waxay taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud duruufha keentee, asiga isma keenin, duruuftaa keentay, duruuftaana u ogolaatay in dowladahaas ay soo riixaan Turkida iyo Qatar iyo Sacuudiga ay meesha ugu baqaan Imaaraad si looga saar lahayna lacaga ku qaateen. Sababtoo hadda markii Firdhiye iyo abwaanka isku dhacayeen, lacag fara badanaa Sacuudiga keenay. Cirana waa la hadlay saaxib, waxaa la yidhi haddaad ka laaban weyso arrintan koofigaabka, haddaad ka laaban weyso saaxib, waxaan go-aan ku qaadanaynaa liyi saaxib cuno wixii aan ka raranay Somaliland xoole ah, waxaan dekada Boosaasaan ka raranaynaa, wax dhaqaala ina dhexmara male, wax ganacsi ina dhexmara male. Dowladihii dhammaa ee caalamka Carabta ahay, qof kastoo reer Somaliland sheegto awal waa la dhegeysan jiray, hadda qofkii Somaliland sheegto wuu baqa, wuxuu leeyahay Somaliland ma sheegana, wuxuu leeyahay Somaliland ah. Laana mar haddii Falastiin meeshaan la geenaa, Carabta dhammeed way wada yaabtay. Awal meel kasta ku sheegay Jamhuuriyadda Somaliland, hadda meel kasta dowladda Carabta ay joogaan ma hadli karaan, shib ashuunkii ku adimaan. Ciraan hadda wuxuu soo dhejiyay aniga Afrikaan ma banihinba, waa dad cadcadaan nahay, Bani Isxaaqan kasoo jeednaa. Cirra xitaa waxaa la tugsiga wuxuu la galaanaa inuu xitaa dhaqankii diinta ka tago. Wallaahi billahi, adduunya siyaasiyiinta Soomaaliya waxa waaye meel kasta kaniisad waa galaa. Inuu kaniisaddan iyo maxaa u gashay hadii lagu yidhaha diinta, wuxuu ku leeyahay maslaxadda qaranka ku jiro oo u dhaarta qarankan inaan xitaa meel kasta u galo. Marka ummadda Soomaaliyeed way aragtay Xasan Sheekh Maxamuud Laascaano safarkiisa inuu dana kale u tegin, laakiin waa kusoo guuldaraystay. Laakiin cidda guusha gaarta waa garaadada ee Muqdisho wax badan ee u dul qaadanayeen, ay sabrayeen in caleemasaarkaas u dhaco. Maamulka Somaliland Xasan inoola shaqeyn ayagana waa ogaayeen, laakiin garaadada waxay taagan yihiin kaadi badana waa loo gogol badiyaa, laakiin Ilaahay ducadood wuu aqbalo, caalankana maa usoo jeestay. Xasan Sheekh Maxamuud isma dheheen, isma leheen Laascaanooda ka degi doontaa, xataa waa loo sheegay. Haddana waxaa soo baxday barnaamij la dhahayo Mahadsalaad iyo Cabdimadoobe iyo argagixisaa meesha laga shakisan yahay iyo qorsheba lasoo alifaba. Dowladii caalamka dhahay saaxib safarkaaga tagtay waxaa geysaa liyi saaxib niman Arsenal magaalada Laascaanood geysay. Asxaabay, soo dhawaad markasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.